Astaamaha lagu garto qofka in la sixray ama sixir la siiyey, in sixir lagu siiyey ama sixir lagu isticmaalay, inay la timaado gabadha astaama aan lagu arki jirin inay markaa la soo baxdo. Waxaana u badan yahay sixirkaas sidaa ah dumarka ama gabdhaha aan la guursanin. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay qur-aan saar, in markaa qofkaa la quraamiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, kusoo dhawaada janalkeena Nolol TV, aada kala socoteen talooyinka iyo qisooyinka kala duwan. Sidaa laajligeed maanta waxaan wax ka ogaan doonaa biidn illahi alkariim astaamaha lagu garto qofka in la sixray ama sixir la siiyey. Haddii haddaba astaamahaasi aada isku aragtay, waxaa yaqiisataa in sixir lagu siiyey ama sixir lagu isticmaalay. Marka koowaad waa inaa ogaataa sixirku waa laba shay uu ka kooban yahay. Kow, wax la cuna in wax la cabsiiya. Qofka inuu wax yacni la siiyo uu cuno oo raashin looga daro ama inuu cabo. Wax la cuno iyo wax la cabo ka imaadaa. Haddaba waxaa lagu gartaa astaamahan soo socda. Waxaana u badan yahay sixirkaas sidaa ah dumarka ama gabdhaha aan la guursanin. Kama hadlayo gabadha la guursaday iyo astaamaha lagu garan karo, waa gaar weeyaan, taama dhowa. Laakiin waxaa ka hadlaya gabdhaha da-da yar aan la guursan iyo astaamaha ayaga isku arkeen. Kow, qofka waa inuu dareemaa xanuun ziyaada ah ama xanuun daran, xanuunkaasi aan daawo lahayn. Qofka meel alla meel oo tago, sheybaar oo tago, isbitaallo oo tago, meel oo tagoba waxaa la leeyahay waa yani waxaa la leeyahay waad caafimaad qabtaa. Qofkii markaa waxaa dhici karta inuu markaa yacni isku naxo. Haddaba waxaa keeni kara xanuunada kamid ah caajis fara badan oo joogto ah, afcelin waalidka, yacni gabadha muslimadda inay ku celiso, yacni waalidkeeda inay ku afceliso, inay la timaado gabadha astaama aan lagu arki jirin inay markaa la soo baxdo. Waxaa kaloo kamid ah gabadha muslimadda ahaa arrimahaas ku arka. Waxaa kaloo kamid ah gabadha inay isku aragto astaamahan hore aan usoo sheegnay. Sidoo kale waxay isku arkaysaa gabadhu khafiif ziyaada ah, inay khafiifto oo caqligeeda aan fadhin. Waxaa kaloo kamid ah gabadha inay isku aragto daal fara badan oo iska hayo. Sidaa la ajligeed arrimahaasoo dhan waxay sababayaan gabadhaasi in sixirkaasi la siiyey ama ay cuntay ama cabtay inay nolosheeda ka weydo, nolosheeda halkaas ay ku weyso. Waxaa kaloo kamid ah qofka inuu go-aan baan lahayn oo noloshii aan maareyn karin. Marmar qaarkeedna waxaa soo ifbaxaya ama qofka isku arkaya naxdin ziyaada ah, inuu naxo habeenkii, welwel iyo welbahaar inuu isku arko. Haddii marka habeenkii adigu aada hurdada kasoo kacdid adigoo cabsanaya, adigoo buur lagaa soo tuuraya, ama adigoo gaari ku dardaraya, ama adigoo maxaa ku yiraahdaa meel kasoo dhacay, haddii argagaxaas aad ku aragtid riyooyinka dhexdooda ama adigoo hurdaya hurdada dhexdeeda arrimahaas aad ku aragtid, waxaanu leenahay qofkaasi wuxuu u baahan yahay qur-aan saar, in markaa qofkaa la quraamiyo, ducada Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu aqriyo. Waxaan ugu horeeya gabadha muslimadda ah inay xijaabato, qur-aanka waxay ka barato oo Alla subxaana wa tacaala istikfaar la timaado. Haddii ayadoo xijaabato, jirkeeda asturto oo weysada ay dhoorato oo markasta ay weyse qabto oo Alla subxaana wa tacaala hadalkiisa waxay ka barato, waxa ay ka barato hadalkiisa jala wacala, waxaa iska bedelayaa gabadhaasi arrimo aada u fara badan. Midaan u raacina waxay tahay daawada ugu horeysa Qur-aanka Kariimka marka laga soo tago, daawada kale ku xigta waxa weeyaan gabadha haddaysan nin lahayn xijaab ma laha. Sidaa la ajligeed gabadha marka waa inay guursataa. Marka laga soo tago Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu salaam, daawadaasi laga soo tago, daawada xigta waxa weeyaan gabadha muslimiinta Gabadha muslimadda ah inay guursato, waayo guurku waa xijaab oo wax shaydaan ah uma soo dhawaan karaan, oo wax bini aadan ah, il bini aadan ahna uma soo dhawaan karto. Marka laga soo tago daawadaasi Qur-aanka Kariimka ee sunna Nabiga caleyhi salaatu salaam, waxaa daawo ah gabadhu inay guursato guur oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo guur diini ah. Ma aha guurka qudbasirada, ma aha guurka midka loola baxsado gabadha oo meelaha in la geysto masaafada ah, ma aha gabadha guurka markay uur ay yeeshato kadib waa la guursana le. Kuwaa dhan guur maaha, waa guur jaajaafa, waa meelaha laga ka keenay. Laakiin guurka asalkaa gabadha inay guursato oo ninka soo doonto, waalidkeedana kasoo doonto. Xalaashuna aad bay u macda, xaaraantuna waa qaraar. Soomaalida waxay ku mamaadaa markaa iyada, yacni hal xaaraan ah nirig xalaal ahi ma dhasho. Iska ilaali. Bilah towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.